بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الناظم رحمه الله تعالى: فصل في بيان ضد التوحيد وهو الشرك، وأنه ينقسم إلى قسمين: أصغر وأكبر، وبيان كل منهما. والشرك نوعان: فشرك أكبر به خلود النار إذ لا يغفر، وهو اتخاذ العبد غير الله ندا به مسويا مضاهي، يقصده عند نزول الضر لجلب خير أو لدفع شر، أو عند أي غرض لا يقدر عليه إلا المالك المقتدر، مع جله لذلك المدعو أو المعظم أو المرجو في الغيب سلطانا به يطلع على ضمير من إليه يفزع. والثاني شرك أصغر وهو الرياء، فسره به ختام الأنبياء، ومنه إقسام بغير الباري كما أتى في محكم الأخبار. الحمد لله. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahigii subxaanahu wa tacaala noo makaniyey ee noo qadaray inaan mar kale isku soo laabano insha Allahu tacaala. Sidii aas la socoteenba, waxaan soo wadnay kitaabkii Sulam al Usuul, waana waa cashir ka mid ah casharadii kitaabkii Sulam alwusuul ilaa cilmi alusuul ee ka hadlayay caqaa'idda iyo towxiidka waxyaabaha la xiriira. Waana kitaabkii labaad ee silsiladii caqiidada ahayd ee aan soo bilownay. Waxaan ka soo qaadanay oon ka soo hadalnay towxiidka iyo aqsaamtiisa, kadibna cibaadadii ayaa isku xijiyey sheekha raximah Allahu tacaala, waan ka soo hadalnay. Kadib sheekha wuxuu ka hadli doonaa meeshan shirkiga, towxiidka waxyaabaha kasoo horjeeda oo shirkiga ah. Towxiidka waxaa kasoo horjeeda shirkiga ayaa kasoo horjeedo. Waxaan hore usoo dhahnay bini-aadanka Alla subxaanahu watacaala waxyaabaha uu faray waxa ugu weyn waxaa weeye towxiidka wey, towxiidka iyo sugitaankiisa iyo barashadiisa wey Alla subxaanahu watacaala waxiditaankiisa. Waxa uu weyn oo laisaga digin waxaa weeye kasoo horjeedkiisa oo shirkiga ah, in Ilaahay subxaanahu watacaala loo shariig yeelo. Taana waxa ugu weyn oo laisaga digi weye ama la diiday wey, waa la diiday subxaanahu watacaala. Wuxuu leeyahay sheekh raximah Allahu tacaala: faslun, hada kani faasilun, mid wax kala saaraya weeye, fii bayaani, ay faslun mid ufasala wey, fii bayaani diddi towxiidi, towxiidka kasoo horjeedkiisa bayaaninteeda mid ufasala weeye. Wahuwa kasoo horjeedka midkaas kasoo horjeeda shirkiga kasoo horjeedana ashirku shirkiga weeye, iyo wa anahu shirkiga yanqasimu inuu u qeybsamayo ilaa qismayni, laba qeybood: asqaru mid yar oo midka weyn ka yar, iyo wa akbaru mid weyn, iyo wa bayaani kullin, mid kasta in la caddeeyo, minhu ayaga ka mid ah. Wuxuu leeyahy sheekh raximah Allahu tacaala, fasalkan wuxuu fasal u yahay caddayn la caddaynaya kasoo horjeedka ama didka towxiidka, kaasna shirkiga weeye, iyo shirkiga inuu u qeybsamayo laba qeybood, inuu u qeybsamayo mid yar iyo mid weyn inuu u qeybsamaayo, iyo mid kasta in la caddeeyo. Marka sheekha baabka wuxuu uga hadli doonaa shirkiga oo towxiidka kasoo horjeedkiisa ah, shirkigaas iyo aqsaamtiisa, iyo inuu qeybsamaayo oo mid ka yar kan weyn ka yar. Ilaan shirki yar ma jiro, mid walba waa weyn yahay, waana midka ugu yar waa dembi, maxaan ku dhaha, camalkaadiyo butlaanka dhigayo uu burinaya, laakiin kan weyn uu ka yaryahay oo milada looga baxayo ama diinta looga baxayo, iyo mid ka weyn inuu yahay oo diinta looga baxayo inuu yahay, laba qeybood u qeybsamayo, iyo mid kasta caddayntiisa iyo waxyaabaha lagu fahmayo ama qeybo ka mid ah, mithaaladiisa qeybo ka mid ah. Wuxuu leeyahay sheekh raximah Allahu tacaala: faslun, Hada kani faasilun mid wax kala saarayo fii bayaani didi tawxiidi, tawxiidka kasoo horjeedtiisa ayuu baab cadaynteeda ayuu baab u yahay ama fasal u yahay. Wahuwa asagana ashirku shirkiga weeye, iyo wa anahu shirkiga yanqasimu inuu qaybsamayo ilaa qismayni laba qaybood, asqaru mid weyn iyo asqaru mid yar iyo akbaru mid ka weyn. Wa bayaanu kullin iyo mid kasta cadayntiisa oo minhuma ayaga ka mid ah labadooda ka mid ah. Washirku shirkiga nawcaani laba nooc weeye. Fa shirkun shirkiga akbaru mid weyn weeye, bihi asaga khuluudu nnaari, bihi asaga yuujibu wuxuu waajibinaya khuluudu nnaari naarta in lagu waaro. Id laa yugfaru, id cili laa yugfaru lama dhaafaaya. Wahuwa kaasna itixaadu alcabdi addoonka oo ka yeesha wey geyr Allahi ilahay keyrkiis niddan, ama itikhaadu alcabdi addoonka oo samaysta weeye hayr Allahi ilahay keyrkiis niddan mid alla la siman ama shariik, shariikaasuu bihi asaga musawiyan uu la simaayo, mudaahi xaal uu maxaan ku dhaha barbidhigayo ama ku shabahayo, yaqsiduhu uu qasdayo cinda nusuuli duri dhib markuu ku dago uu qasdaayo. Muxuu ugu qasdayaa oo uula qasdayaa? Lijalbi khayrin khayr inuu maxaan ku dhaha usoo jiido, aw lidafci shari shar inuu ka reebo, aw cinda ayi qaradin dan kasta ayuu ula qasdayaa, dantaasoo laa yaqdiru asan awoodin calayhi korkiisa ila almaaliku almuqtadiru, ila almaaliku allihii maaliga ahaa mooye cid kale aysan awoodin, maaligii almuqtadiru wax walba awooday, ayada oo lala qabo maca jaclihi ka yeelitaankiisa lala qabo lidaalika almadcuwi midkaas uu u yeeranaya, aw almucadami kan uu weyneynaya, aw almurjuwi uu kan as rajaynayo uu u yeelayo fi lgeybi geybka dhexdiisa ama waxyaabaha qarsoon dhexdooda wuxuu ugu yeelayaa sultaanan awood, suldaanta awooddaasoo yatalicu uu ku daalacanayo ama uu ku arkayo bihi asaga calaa damiiri man shay kiisa qarsoon yafzacu uu ka argagaxaya ilayhi xaggiisa. Wuxuu leeyahay Sheekh raximahullah tacaala abyaadaas intaasi way isku xiran yihiin, waxaana uu kaga hadlayaa shirkiga weyn. Wuxuu leeyahay Sheekh raximahullah tacaala awalan beytka koobaad shirkiga laba nooc weeye, asqar iyo akbar weeye. Ee haddaba fa shirkun shirki akbaru mid weyn weeye, shirki labada shirki mid weyn weeye. Kaas isaga wuxuu waajibinaya wuu leeyahay sheekha raximah llahu tacala, waana sida xaqiiqada ahi, naarta in lagu waaro. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirki ma dhaafo, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala dembiyada ka hooseyso oo dhan waa dhaafaa. Haddii lagu tooba keeno Allah wuu dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Ama shirki qof shirki ku dhintay Allah uma dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay id celi wuxuu yidhi laa yukfaru lama dhaafaayo. Maxaa naarta kuwaaritaankeeda loo maxaan ku dhahaa naarta kuwaaritaankeeda Maxaas u keenaya? Lama dhaafayo leeyahay Sheekh raximahullah tacaala, waana diinka bax. Haddaba muxuu yahay tacriiftiisa, maxay tahay shirkigaas oo lagu garanaya? Wuxuu leeyahay Sheekh raximahullah tacaala shirkigaas waxaa weeye itikhaadu alcabdi gayra Allahi niddan bihi musawiyan mudaahi, waa addoonkiio ka yeesho ama samaysto Ilaahay keyrkiisa mid alla la siman ee sanama. Nidka waxaa weeye sanam wey, ama maxaan ku dhahay alla mid kasoo horjeeda wey, oo maxaan ku dhahay alla aanan ahaynoo wax la wadaagayo, kaasoo uu la simaayo haddana maxaan ku dhahay ku shabahayo alla ku shabahayo oo xuquuqdii Allah subxaanahu wa tacaala uu siinayo, kaasoo marka uu qasdayo markii ay dhibaato ku dhacdo, cinda nusuuli durri wuxuu u qasdayaa markay dhibaato ku dhacdo uu la qasdayo dhibaatadaas, Sheekh hebelow aw hebelow uu leeyahay, aw ula qasdaayo aw u yeeranayo markay dhibaato ku dhacdo. Muxuu ugu yeeranayaa? Lijalbi khayrin aw lidafci shari, khayr inuu usoo jiido isagoo maxaan ku dhaha shar ay ku dhacday ama dhibaato ay haysato inuu khayr usoo jiido oo shartana uu ka dul qaaday, intaasuu ugu yeeranaya. Ama wuxuu ula qasdayaa dan ayuu ula qasdayaa, dantaasoo aysan awoodin Cidaanan Ilaahayn subxaanahu wa tacaala, dantaas Ilaahay mooye wax kale aysan awoodin. Waa sida, maxaan ku dhahay, in khayr iyo sharba Ilaahay xaggiisa ka yimaadaan, sida dhalmada oo kaleete, inaas Ilaahay ilmo ku siiyo, in, maxaan ku dhahaa, hantidaas Ilaahay ku siiyo, in, maxaan ku dhahaa, aas caafimaad Ilaahay ku siiyo, in, maxaan ku dhahaa, adiga, maxaan ku dhahaa, waxyaabahaas sidaas caafimaadka, nooleynta, dilitaanka, waxyaabahaas oo dhan iyo waxyaabahaas wax uu Ilaahay mooye wax kale axad kaloo awooda ma jirto. Marka xilligaas buu u qasdayaa ama dan noocaas uu u qasdayaa, islamarkaana wuxuu ka yeelayaa shaygaas isagii oo aas baryaayo oo as u yeeranayo, hebelow asleeyahay u yeeranaya, ama uu weyneynayo oo uu, maxaan ku dhahay, wax weyn ka dhigaya, ama uu rajaynayo khayr iyo wanaag uu ka rajaynayo inuu qeybka waxyaabaha qarsoon, qeybka waxa weye waxyaabaha qarsoon wey. Waxaa weeye Allah subxaanahu watacaala ghaybiyaadka, waxyaaba ghaybiyaad ayaa jira oo Alla mooga axad kale aysan ogaan karin. Qeybka laba qeybood baa loo qeybiya: qeyb nisbi ah iyo qeyb mutlaqa. Qeybka mutlaqa ahi Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Waa waxyaabaha xilliga uu roobka imaadayo, xilliga uu qofka dhimanayo, xilliga qiyaamo ay dhacayso, xilliga, maxaan ku dhahaye, sharta ay soo degayso, xilliga khayrku imaadayo, waxyaabahaasi Ilaahay subxaanahu watacaala ay ogaan karo. Ama qeybka nisbiga, qof maxaan ku dhaha, mathalan dhabarkaada taagan oo u jeedin oo kale, ama maxaan ku dhaha waxyaabo dhacdo dhacday oo meel kale ka dhacday oo kaleete, binisbati adiga dhankaada marka la fiiriyo waxaa laga yaabaa inay qeyb tahay, laakiin waa qeyb nisbi ah. Qof kale ama makhluuq kale ayaa laga yaabaa meeshiida inuu xaadiray oo uu ogyahay. Marka qeybkaasi ayuu ugu yeelayaa, qeyb buu ugu yeelayaa ama awood buu u yeelayaa oo uu siinayaa inuu qeybkaas ku daalacan kara, ma waxaan uu ka argagaxayo uu ku daalacan karo oo uu kaga reebi karo. Marka sheekhu wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, shirkiga weyn waa nuucaas buu leeyahay. Wa shirku, shirkiga, waana shirkigaasi waxaa looga baxaya, shirkigaasi diinta looga baxaya, oo qofkii la yimaado sameeyo oo, maxaan ku dhahaa, ku dhaco isagoon cudurdaar lahayn, diinta Islaamka ayuu ugu baxayaa. Wuxuu leeyahay washirku, shirkiga haddaba nawcaani, laba nooc weeye. Falawalu, camal ay ka dhigan tahay nooca koowaad, fa shirkun, shirki weeye, faada mufasir weeye, shirkigaasoo akbaru weyn, bihi asaga yuujibu, marka usoo qadar, yuujibu wuxuu waajibinayaa bihi asaga khuluudu naari, naar in lagu, maxaan ku dhaha, lagu waaro, id laa yukfaru, id cile laa yukfaru, lama dhaafaayo, walciyaadu billah. Wa huwa shirkigaasna itixaadu lcabdi, adoonka, itikhaadu lcabdi, adoonka yeelashadiisa weeye, hayr Allahi, Ilahay keyrkiisa uu ka yeesho, nidan, mid uu la simaayo, ama sanam uu ka yeesho, ama shariik uu u sameeyo, shariigaasoo uu musawiyan la simayo bihi asaga, mudaahii uuna, maxaan ku dhahaa, ku shabahayo, yaqsiduhu ula qasdayo cinda nusuuli shari, sharta soo degitaankeeda agteeda uu qasdayo, lijalbi khayrin, khayr inuu soo jiido, aw lidafci shari, iyo shar inuu, maxaan ku dhahaa, ka difaaco, aw cinda ayi qaradin, qarad ayuu u qasdaya, ayi qarad, qarad kasta ayuu la qasdayaa, qaradkaasoo ama dantaasoo dan wey, qaradka dan wey, dantaasoo laa yaqdiru asan awoodin caleyhi korkiisa ila almaaliku, allihii maaligahaa, maaligii almuqtadiru, wax kastaba awooday, maca jaclihi, ka yeelitaankiisa uu ka yeelaayo, nidkaas uu ka yeelayo, lidalika almadcuu, kaas uu baryaayo, aw almucadami uu weyneynayo, aw almarjuwi uu rajaynayo, fi lgeybi, qeybka waxyaabaha qarsoon dhexdooda ugu yeelayo, suldaanan, awood, suldaantaasoo yatalicu ama awooddaasoo yatalicu uu ku daalacanaya bihi asaga calaa damiiri man, maxaan ku dhaha, axad, maxaan ku dhaha, wixii kiisa qarsoon, yafzacu uu ka argagaxayo ilahay xaggiisa. Wathaani, shirkiga labaad, qeybta koobaada ka soo baxnay, haddaba midka labaad muxuu yahay? Wathaani, qeybta labaad, shirkun, shirki weeye, shirkigaasoo asqaru, maxaan ku dhahaa, weyn, shirkigaasoo asqaro yar dheh, kii weynay waan ka soo baxnay. Shirkigan asqarkii ihi wuxuu leeyahay wahuwa asagana arriya, istutus weeye. Waxaa ka mid ah istutus, in la istutuso calaa damiiri fasarahu, waxaa ku fasiridhi Fasarahu waxaa ku fasiray bihi, arrintaas waxaa ku fasiray khitaamu alambiyaa, nabiyada kii soo khatimay. Wa minhu, shirkiga yar waxaa ka mid ah iqsaamun, dhaarasho lagu dhaarto bikayri ilbaari, allihii makhluuqa bilaabay ee khaaliqa ahaa ee maxaan ku dhaha keyrkiis maxaan ku dhahaa lagu dhaarto, kamaa ataa, sida ku timid fii muxkami alakhbaari, wararyaalkii ama akhbaartii la sugay oo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy sheekh raximah allahu tacaala, midka labaad waxaa weeye shirki yar weeye, kii hore oo maxaan ku dhaha ka yar weeye. Asagana waxaa weeye status, in maxaan ku dhahaaye as istusdo markaad cibaado samaynaysid, markaad salaad dukanaysid, aad maxaan ku dhahaa dad statuskood u dukatid, aad wanaajisid, aad soomaysid, aad salaadaysid, aad sadaqa la bixaysid, aad dad istutustido, maxaan ku dhahay hebel ha ku arkayo, ha lagaa sheekeeyo iyo waxaas qalbigaada asgelisid. Shirkigaas asaga iyo ee yar wuxuu burinayaa acmaashuu burinaya, acmaasha baatilka dhigaya, wax maxaan ku dhaha ajir oo iska dhexlaya male qof. Maxaan ku dhahay inama alacmaalu binniyat wa inama likulli imri'in maa nawa. Qof kasta wuxuu leeyahay wuxuu niyeysta uu leeyahay. Qofka hadduu marka riyaa iyo status galo, wixiise waxay noqonayeen marka waxay noqonayeen status ay noqonayeen, wax cibaada noqonayana maaha, waa buraya, camalkuna wuu burinayaa. Waxaa sidaas ku fasiray uu leeyahay sheekh raximah allahu tacaala khitaamu alambiyaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa ku fasiray, waana xadiis saxiixa weeye. Waxaa ka mid ah maxaan ku dhahaa ka mid ah shirkigaasi yar, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacala keyrkiisa oo lagu dhaarto. Alxalifu bigayri illaahi shirkun wey, Ilahay keyrkiisa in lagu dhaarto. Waxaan horey baan usoo qaadanay oo kitaabka tawxiid, kitaabka tawxiidan kusoo qaadanay, sida ku timid ee fii muxkami alakhbaari, axkaam maxaan ku dhaha akhbaartii la sugay buu leeyahay sheekh raximah allahu taala, waa xadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam horaan usoo qaadanay. Wathaani, haddaba shirkiga labaad ama labaad, shirkun shirki wey, shirkigaasoo asqaro, kii hore ka yar, oo asaga kii hore ka yar yahay, laakiin mid oo maxaan ku dhahaa yar maaha, waa mid weyn asagaba, laakiin wuxuu ka yaryahay kii hore. Wahuwa asagana maxaan ku dhahaa arriya, istutusitaan wey. Fasarahu waxaa ku maxaan ku dhahaa ku fasiray bihi asaga shirkigaas yar sida ku fasiray khitaamu alambiyaa, nabiyaasha kii soo khatami. Wa minhu waxaa ka mid a iqsaamun, dhaarasho bigayri ilbaari, allihii maxaan ku dhahaa makhluuqa bilaaba keyrkii lagu dhaarto, kamaa ataa, sidii ku timid fii muxkami alakhbaari, akhbaartii la sugay ku timid. Insha allahu tacaala halkaas ayaan ku joojin doonaa. Cashirkeenna xigana waxaan ka bilaabi doonaa faslun fi bayaani umuurin yafcaluha alcaamatu, minha ma huwa shirkun wa minha ma huwa qariibun minhu, wa bayaani xukmi alruqaa waltamaa'im ayaan insha allahu tacaala ka bilaabi doonaa baabkaas fasalka xiga, iyo umuuro shirkiga iyo maxaan ku dhaha xalaqaad lale iyo kuwa u baahan laisku khilaafsan yahay. Insha allahu tacaala halkaasaan ku joojin doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.